Repair oo Apple ah repair uusan lahayn ma qaadan karo. Marka waxa ay
Shirkadda Apple qaybteeda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabaday ku soo bandhigtay iPhone 13 iyo hab casri ah oo loo cilad bixinayo. Xubno ka socda dowladda federaalka, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha waaweyn ee Muqdisho iyo marti sharaf kale ayaa lagu casumay bandhigga shirkadani qabatay. Cabdirasaaq Xasan Maxamed Bisle ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxayaa waxyaabaha casriga ee uu wato iPhone 13, isticmaalkiisa iyo habka loo cilad bixinayo.
Product keliyana ku dayactirayaan, technician oo shahaadada haystaana shaqada qabanaya. Waxay kaloo sameynaya shaqada la qabanaya Apple genuine keliya part waaye. Sidaan wada ognahay, X-ka miya wixii ka dambeeyey repair oo Apple ah repair uusan lahayn ma qaadan karo. Marka waxa ay saari doonaan waxaa waaye Apple waaye. Wuxuu leeyahay warranty. Serviceka lagu qabtay warrantigiisa haddii uu kaa halaabo dibaa lagugu sameynayaa. Service typeka waxaa waaye waa hardware, waa software, labadaasaa ugu muhiimsan. Kan environmentalka waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, sidii networka markuu kaa gogo oo kale, network markuu kaa gogo-ayo oo kale iyo waxyaabahaas lamidka ah. User experience-ka waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, tusaale qofaa wuxuu isticmaalayaa teleefon kale isticmaali jiray, video editor ama wax lamida oo isticmaali jiray. Qofku wuxuu ku leeyahay Apple markaan kusoo dejiyo ma ii shaqeynayo. Marka waxaa waaye commercial nameka midka oo u qalmo oo midkaas u dhigmo oo halkan lagu isticmaali karo ayaan usoo dejinaynaa ama aan u sheegaynaa ama aan baraynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, iyo qaar ka mid ah marti sharafkii lagu casuumay ayaa bogaadiyey in iPhone 13 ay keento magaalada Muqdisho shirkaddan. Waxa ay dhiirigeliyeen madaxda Apple qaybteeda Soomaaliya, maadaama nidaamkan casriga wax badan uu ka bedelayo cilad bixinta iPhone 13.
Barnaamijkan caawa lagu daahfuraayo xarunta farsamada Apple, oo xaruntaasoo sida runtii aad markaan aad fiirisaan sida ku qoran oo ah authorized ah, waxa waaye waa xarun u idman in ay ka shaqeyso oo ay dib u dayactirto, isla markaasna ay dib u iibgeeyaan qalabka waxa waaye Apple. Runtii waa u hambalyeynaya ganacsatadii iyo intii suurtagelisaba in adeegan ay u baahneed bulshada Soomaaliyeed in la soo gaarsiiyo magaalada Muqdisho.
Oo in service center oo Apple ah laga hirgeliyo Soomaaliya waa farxad aad iyo aad u weyn. Qodobka labaad oo ah isaguna iPhone 13 oo isagana Soomaaliya lagu keenay oo aan hadda kadib dibadaha loo doonan doonin.
Waxaan ka mid ahay runtii dadka iPhone-ada aada u isticmaala. iPhone 4 aan u malaynaya inaan ka bilaabay, maantana waxaa la marayaa 13. 12 aan haystaa, 13 ma gaarin. I hope inaan iyaga ka qaadan doono haddii Alla yidhaha 13-ka. Dhammaan waxaan idin leeyahay, business kasta wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan isfaraynaa in la dhiirigeliyo businesskaas iyo ragga initiative-ka keensaday.
Repair garaynta ama cilad ka saaridda problem hadduu ku dhaco iPhone-kan, oo weli noola sheegay inay yihiin dad professional ah oo ku takhasusay oo aad iyo aad maaragta hawshan u yaqaana. Marka waa hambalyo, waxaa waaye juhdi dheer waaye. Waxaan kaloo rajaynayaa howlaha noo bilowday oo horumarinta ah oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ay hirgeliyeen inay sidaa noogu sii socdo mustaqbalka.
Apple waa alaabsan, ceebka ma timaadee. Astaantaad ku doorani aan kuu akhriyayaaye, adeega qalabkiyo caqligaa ballaarane, applicationkii badnaa casasaanta midabkiyo afar kaamiroolihii agab baa dul saarane, iPhone 11 iyo Apple oo kalaa jiree, anfacii teknolojiyada adaa ugu horreeyee, asal baa tahay iyo akhyaar saaxiibkoodee, Appleow inoo noqo agab aan iloobeyn. Appleow inoo noqo agab aan iloobeyn. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Cabdulaahi Maxamed Taaliil waxa uu sheegay in haddii cilad ay soo wajahdo iPhone 13 la hagaajinayo iyadoo laga maarmayo in la furfuro. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa habkan casriga ee lagu cilad bixinayo.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta waxaad arkaysaan iPhone 13. Haddaad arki jirteen biinso inta la qaado wax lagu furfuro, waxaad daawataan wax yar videogan. Waxaad arkaysaan isma lama taabanayo itemka, halkaasaa la iska dhigaya. Anything oo aada lumiso ama kaa halaysan, calaamaddaas jaallaha soo saaraya, lama taabanayo. Waa la iga jebiyey, biinsaa lagu furay ma ahan. Intaa waxaa sii dheer, Apple way monitor garaynaysaa itemkaas waxa la geliyey, cidda injineerka sameeyey. Injineerkana Apple aa certified garays, ma ahan dadkan caadiga oo meel laga soo. Waxaan kaloo inkugu darayaa, jaamacadaha dalka ugu fiican labadii qof ugu sarreysa ayaa noo shaqeeya oo engineering oo Apple ay train garays. Intaas ka badan, dadaal ka badan loo sameynaya miyaa jira? Oo mid kasta oo haysta grade-ka ugu sarreeya ee qof Afrikaan haysta, 3.8 GPA, regardless qabiil, regardless waa u tartama competitive.
iPhone 13 waa taleefankii ugu dambeeyey ee shirkadda Apple soo saartay. Dhowaan ayaa la suuq geeyey si ay u iibsadaan dadka daneynaya.